Waayahay, taas waad caddaysay. Xaggee marayaa barnaamijkii shaqo joojinta ee cunaqabataynta? Shalay ayaa hakad la geliyey. Marka istaraatiijiyadda cusub maxay tahay iyo fay wejiga labaad ee soo socda?
Xamso, inaan wax walba halka ka sheego ma rabo, laakiin anakana diaspora ahaan shaqad baan halkan ka wadnaa. Dadku dalka joogano shaqadooda waan garanayin. Markan fikirkii waan isgaarsinaa, laakiin hadda waxaa lagu tala jiraa britol, insha Allah, ilaa haddii Ilaahay dhaho Jawar ayaa baalan leh. Hadda waxaa la rabaa in lacagta la aruuriyo, maxaa la maxkamadda Ethiopia berri la gado. Hadda muddo 2 saac hadda live oo iman haddaad fiiriso oon lacagta la aruurinayay yoolkii haddan muddo 2 saac waxaa lagu talagalay $150. Hadda waxaa maraynaa $136 haddaan maraynaa. Waxaano dhiman meela maxaa la ama wax ka yar $15. Haddan $15,000 ayaa dhin. Markii Xamso, markii waa ina beritole markii Jawaar maxkamadda la taago oo maxaa la lacagta la beriyo.
Kulantii wacaano wanaagsan, daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan, kusoo dhawaada Afmeer TV. Alaabaa xilligan oo kale waxaad uga barateen Afmeer TV inaan idiin soo gudbino hadba xoogaha xogihii wixii xogahee cusub ee naga soo gaadhaa Geeska Africa. Saad la socotaan, wadankii Etoobiya la odhan jiray qalalaasa xoog leh ka jira. Maalinba maalin ka dambeysa Etoobiya waxay sii qaadanaysaa meel waddo kale. Marka waxaan rabnaa caawa inaan iskor istaagno maxaa ka cusub Etoobiya. Shalay saad la socotaan waxaa caadi kusoo noqday ganacsiga iyo isu socodka markii ay ururka dhalinyarada Oromada ee Khayro la yidhaah ay ilaa Isniinta fasaxeen ganacsiga iyo isu socodka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Markaan ka hadlayna Etoobiya iyo Oromiya, waxaan ka hadlaynaa danta halgankeenna. Dadka xasaasiyadda ku qaba iyagay u taalaa, laakiin danta halganka iyo qadiyadan waxaan rabnaa inaan bulshadeenna ogeysiino gudaha Etoobiya iyo qoomiyadaha lagu gumaysto xaaladoodu meeshay marayso. Ujeeddada aan ka leenahay waa intaa keliya. Hadday ku dhibayso waad iska bixi kartaa. Taa marka waxaan leenahay qoraalaanu helaa iyo comments iyo waxyaalo badan baan helaa. Marka dadku inay ogaadaan taas waxaan ka hadlaynaa waa arrimaha xuquuqda aadanaha, human rights, iyo sidoo kale waxaan ka hadalnaa uun informationada aan helo ee saxda ah ayuumaan dadka u sheegnaa. Waxaan meesha u fadhinana waa qadiyad aan Etoobiya uga hadlayno 24-ka saac. Etoobiya waa dal gumaysiya, waa dal ku tunta xuquuqda aadanaha, human rightska, waa dadaan tixgelinin maaragtay ayakatashiga ummadaha. Waa ummad, ummado badan baa ku dulman Etoobiya oo lagu haystaa. Cafwan, raalli ahaada. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan caawa ka hadlaynaa maxaa ugu dambeeyey, xaalku xaguu marayaa gumaysigii Etoobiya, waddankii kabkabka ahaa ee dulmiga ku dhisnaa ee Etoobiya xaggee xaalkiisu maraya. Etoobiya waa dal dulmi ku dhisan iyo kala sarrayn iyo cadaadis. Inagoo soo taagan bay rabtaa Etoobiya intayna dhaxasho oy shidaalkeena tuuba ku qaadato oo China ka maaragtay siiso in halkaa ay ka dadkii lahaana way nool yihiin, way joogaan. Suntii shidaalka lasoo saarayay ku waxyeeloobay dadka yaan ilaa hadda wax ka hadli kara ma leh. Ruux Soomaaliya oo tegi kara goobaha shidaalka ma jirto. 5,000 baa ka shaqaysa, 5,000 baa ka shaqaysa ceelasha shidaalka. 40 baa Soomaali ka abaa la yidhi kuwa dhulka xaaxaaqa oo weliba aan u dhowaanayna goobaha shidaalka. Cadaalad xaggey ka jirtaa marka Etoobiya iyo sinaan shidaalkaagii markay 5,000 oo qof ka shaqaynayso, ooda hal injineer ku lahayn, ooda informationkiisiiyo heshiisyada ogeyn, ooda shaqaalo ku lahayn? Itoobiyada la sheegaya maxay tahay? Dulmi soo ma aha iyo gumaysi iyo mataqaanaa 5,000 oo qof baa ka shaqaynaysaa layidhi, waxba kama ogin. 40 ruux markii hore waxaa la odhan jiray 23 wey Soomaalidu, hadda waxaana loo sheegay ilaa 40 way gaadhayaan. Marka khayraadkaagii iyo maarata hantidaadii dowlad kale ay soo saarto oo adiga dulmi kugu haysata, shaqaalana aada ku lahayn, heshiisyada iyo mataqaanaa si loo kala maarata Etoobiya iyo China aada war ka haynin, dadkaagii dhulku deganaana la bara kiciyey, intaasoo maayl layidhi looma soo dhowaan karo, environmentii disaster baa ka dhashay, dadkii baa ku waxyeeloobay. Marka Etoobiyadan ka hadlaynaa waa taa, saas waa inaad la socotaan. Mar kale ayaan ka hadlaynaa arrimaha shidaalka insha Allah. Nasriga Ilaahayna wuu dhow yahay. Ilaahay ummaddiisa markuu khalqaday, ummad kasta inay dulmi ay ku dhammaysato ma jirto ummad ku dhammaysatay. Waxaan wakti bay leeyihiin, waktigiina wuu gaaban yahay insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Dabka iga dhamaaday. Waa yahay, saad la socotaan xaalka Etoobiya ma degana. Maanta waxaa jirtaa koonfurta Etoobiya meel la yidhaha Southern Nation ama Dabuubka. Marka waa sidaan u malaynaya kulley dad iga aqoon badan inay ku jiraan baa laga yaabaa. Ismaamulka koonfureed ee shucuubta maarata koonfureed ama Dabuubka loo yaqaano, waxaan kolley u maqlay inay yihiin ilaa 54 qowmiyadood meelahaas. Qowmiyadda Sidaamo waxay ka qaadatay referendum bay gashay, codbixin baa laga qaaday inay gooni u istaagto oo ay hesho ismaamul gaara. Baarlamaanka koonfurta Etoobiya ismaamulkaas ayaa ugu dhuftay inay noqdaan ismaamul gooniya, kadib markii ilaa 8 bilood ay soo mareen kacdoon dhiig ku daatay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya weli ma saxiixin. Marka waxaa kacday haddana qoomiyad kale oo la yidhaha Walayta. Aad iyo aad Walayta way cusub tahay aad iyo aad. Maanta marka stateka Walayta la yidhaah saddex ruux baa ku dhimatay. Waad aragteen sawirra, waad ku aragteen afmeer, jidadkii bay xidheen. Ciidamada Etoobiya waxaa la yidhi ilaa 40,000 baa kaga jirtay. Saad la socotaanba ciidanka Etoobiya waxaa loo badiyaa dadka tirada yar ayaa loo badiyaa. Marka waxay ahaayeen dadka luqadda Xabashiga ku hadla, maaragtay koonfurta shucuubtaa dee dadka faraha badan oo dhaqanka aada looga bedelo, aada iyo aada loo soo gumaystay. Xilligu laakiin wuu isbedelay. Weligood mayna ku riyoonin shucuubta koonfureed in ay helaan xorriyad ama ay mudaaharaadaan ama ay yidhaahaan ismaamul gaaraan rabnaa. Ogaada hadda ninkii qoomiyadda hadda Etoobiya la ismaamul baan rabnaa, waxaa u daba yaala aftibaa u daba taala. Waxa weeyaan waa tan haddaad maanta ku guulaysato, berrina waad usii dhowaan dhinacii xorriyadda. Marka waxaad moodaa marka kacdoonkan Oromadu ay wadaan, Sidaamada way si buuxday u wada shaqaynayaan. Haddana Walayta kusoo biirtay, qolo layidhaha Kafu baa jirta oo iyaduna calan tolatay. Marka Walaytadii ciidamadoodii ugu jiray Etoobiya oo ilaa 40,000 lagu qiyaasay, shaqadii way ka tageen. Nin walba qorigiisii buu qaatay, wuxuu galay gobollada Walayta. Marka waxaa la yidhi saddexdii ugu sarreysay, saraakiishoodii ugu sarreysay ee saddexdaa maamulka ugu jiray koonfureed oo hadda ay ka tirsan yihiin, maanta xabsigaa loo taxaabay. Saddex ruuxna isku horimaadkii iyagii ciidamada dhex marayay ayay ku geeriyoodeen, sida uu maaragtay naloo xaqiijiyey. Marka kutumashada xuquuqda aadanaha oo fara badan baa Etoobiya ka jirta. Etoobiya horta waa dalkaa dulmiga ku dhisan. Qoomiyadihii marka la gumaysanayey way kaceen. Gobolkaasna xaaladiisu halkaasay maraysaa oo aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa koonfurta Etoobiya, iyaduna waxay qayb ka noqotay kacdoonka Oromadu ay wadaan, yay qayb ka yihiin qoomiyadaha dulman ee yaryar ee la isu geeyey ee halka maamula loo sameeyey ee hadda u muuqata inay kala dhaqaaqayaan.
Taa haddaan ka gudubno, shalay ama barnaamijkeena xalay u dambeeyey waxaa ku jiray nimanka Bilxiginna la yidhaah. Berigii hore EPRDF wax la odhan jiray baa jirtay waktigii ay joogeen Meles, oo meesha ay ku xukumi jireen Etoobiya. Hadda waxaa la yidhaha Bilxiginna, waa Abiy Axmed uu samaystay. Oromadii markaa Bilxiginna ku jirtay dowladda dhexe ee maamulka Etoobiya iyo mataqaanaa qolada OPDO la odhan jiray ee ay asal ahaan ka yimideen ee xisbiga Oromada ugu jiray Etoobiya, shaloo dhan shir bay lahaayeen xisbiga OPDO da ee Oromada iyo kuwa maamulka sare ee dowladda dhexe ee Etoobiya ku jira. Shaloo dhan way shiraysay Oromada ee markaa Etoobiya ee xukunka sare ku jirta uu ku jiro Abiy Axmed. Barnaamijkeena xalay sida ku jirtay, xalay waxaa lagu kala tegey farisku fiiq iyo mataqaanaa waxaa lagu kala tegey khilaaf. Adigaa ii lahaa iyo adaa mataqaanaa sidan sameeyey iyo adaa kan lahaa iyo adaa amarkana siiyey iyo idinkaa fulinin. Kuwana waxay yidhaheenba, war maxaan xukunaa, dadkii aan xukumayna waan baabi'inay. Kuwana waxay yidhaheen, maxaaba gacanta inoogu jira? Wax gacanta inoogu jiraa ma jiraan. Rag baa waddooyinkii xidhay oo mataqaana xalay saasay ku kala hoyatay Oromada dowladda Etoobiya maamusha. Maanta isu soo noqdeen. Maanta markii la isu soo noqday waa la isu awood sheegtay. Haddaba Oromada ogow, macnaha Tigreegu markay Etoobiya xukumayeen tiim baa jiray xukuma Etoobiya oo Tigree ah, laakiin waxay wateen dadka kale waxbay ka wateen. Wax yar suga, raalli aado, wax yar, wax yar dulqaata. Waa yahay. Marka Oromadana waxay samaysteen tiam la yidhaaho Bilxiginna uu samaystay Abiy Axmed inay u noqdaan kabaqaad, Oromadana la tuso inay iyagu xukunka Etoobiya hayaan. Laakiin hadde Oroma iyo Etoobiya way kala guureen, barnaamijkaas wuu fashilmay. Raggii markaa ay ku wada jireen Lama Magarsa baa ka mid ahaa, gabadh Tayiba la yidhaha baa ku jirta, Xasan oo madaxweyne ku-xigeen soo noqotay ismaamulka Oromada, nin kale oo doctora ku jiray oo isna Oromo ahaa. Calaa iyo xaal, maanta markii ay Oroma isku soo noqotay, waa Oromada dowladda Etoobiya maarata hogaamisa xilligan. Kolley waxaa leeyahay waa magacuyaal, laakiin maskax kalaa lagu shaqeynayaa. Waxaa la eriyey saddex. Laba Magarsa waa laga eriyey xisbiga OPDO ee talada haya. Gabadhaas Tayibe waa la eriyey, nin kalena waa la caydhiyey oo isna aqoon-yahan oo Oromaa. Waxaa laga saarayaa dowladda Etoobiya nidaamkeeda ku jira hadda sare ama xisbiga OPDO ba wax alla wixii aaminsan fikirka Oromadu waxaa loo aqoonsaday inuu yahay gobonimo doon. Marka Oromada aaminsan fikirka Etoobiyanimada iyo weliba maarata culturekii hore ee maarata Xabashida, Oromada keliya ayaa loo ogolyahay hadda inay kusii jirto dowladda. Laakiin ninku hadduu Oromo aaminsan yahay fikirka Oromada, waxa weeyaan waa in meesha laga saaraa. Keliya Etoobiya waxaa ka shaqayn kara hadda qofka aaminsan fikirka buuraleyda. Marka lama waa la cunay, gabadhaasna waa iyadana waa ku jirtaa. Saddex xubnood oo sarsare oo Oromadu ay ku lahaayeen dowladda Etoobiya baa caawa bannaanka la dhigay. Burburka marka wuxuu ahaa statekii Oromada ee kiilkii Oromada yaa soo burburay. Hadda waxaa burburku ka socdaa dowladdii Etoobiya qeybtii hogaaminaysay xilligan, ilaan Oromaa ku magacaaban Etoobiya inay xukunto. Hoggaankii marka Oromada ee hayay ku magacawnaa Etoobiya inuu hogaamiya Bilxiginna la odhanayay, dhexdiisiibaa hadda iscaydhcaydhinaya. Dhexdiisiibaa hadda marka waa burbur, khilaaf marka dhex galay madaxtooyadii Etoobiya wey. Wacalaykum salam waraxmatullah.
Khilaaf marka dhex galay madaxtooyada Etoobiya, saas waa inaad la socotaan. Waxaan umaleyn inaad fahanteen. Marka howluhu meeshaasay marayaan. Shirkii shalay iyo maanta socday ee madaxda Oromada ee dowladda Etoobiya hogaamisa dhexdeeda u socday, saddex xubnood oo Lama Magarsa ku jira, wasiirkii gaashaandhigga, yaa laga eriyay xubinimadiisii xisbiga OPDO. Macnaha haddii laga eriyay xubinimadiisii xisbiga, wasiirka gaashaandhigga ma ahaan karay weeyaan macnuhu, waa saas weeye. Marka Oromaduna Lamama waxbay ka tirsanayeen, godob bay ka tirsanayeen, waayo dhibaatadan dhacaysa muu ka hadlo, xaguu ka baxay, waa xabsi guri, mar waxaa lalahaa wuu is casilay, mar waxaa lalahaa waa la eriyey. Calaa xaal hadda waxaa caddaatay in si toosa looga eriyey xubinnimadii uu dowladda kaga mid ka ahaa. Marka wasiir ma ahaan karaya macnuhu wey. Cafwan, raalli ahaado. Horta xaalku halkaasu marayaa. Oromadii hoggaanka sare ee Etoobiya ku jirtay dhexdeediibaa hadda iscaydhcaydhinaysa. Macnaha fashil waad garanaysaa, fashil weyn baa halkaa ku jira, fashil weyn baa ku jira halkaa. Tiimkii Lama team baa la wada oran jiray berigii hore. Marka waxaa muuqataa Lama team yacni taladu farahay ka baxday. Marka waa ra-iisul wasaaraha iyo intii ku fikra iyo buuraleyda, intaasaa hadda israacaysa. Midda kale, hadal mar hore laga duubay madaxweynaha kilka Oromada Shimeles baa hadda la sii daayey. Marka hadalkiisana haddaad dhegeysateen, wuxuu aada u eedeynaya qoomiyadda Amxaarada. Wuxuu leeyahay horta Finfinne, caasimadda Addis Ababa, Finfinne bay Oromadu yaqaanaan, waxaa iskale Oromo, luuqadda waa luuqaduna waa Oromo. Bersiginana waxaan u samaysanay waa maaragtay kooxdan hadda is caydcaydhinaysa inaan Etoobiya ku xukunno si EPRDF oo kale baan u samaysanay. Marka Xabashidii meel laga taabta ma leh. Hadda Abiy Axmed waxay ku leeyihiin ninkan waa inaad shaqada ka caydhisaa, ninkan madaxweynaha kilka Oromada, ilaa hadda awalba meeshii ma joogo, ma tegi kara waddan gobolkuu ka talinaye. Waxay ku leeyihin waa inaad casishaa ood caydhisaa. Mar haddiiba uu ka hadlay qadiyad Orome iyo luuqadooda iyo Addis Ababa iyo hadduu ka hadlay, meel buu ka dhacay. Marka waxaad ogaataan arrintan Etoobiya arrin dhow ma aha, arrin la saabasaabayn karo oo yacni wax yar lagu xalxallin karina ma aha. Aad bay arrintu diib u tahay, khilaafku aad buu u wen yahay, kala qaybsanaanta iyo kala ra'yi duwanaanshaha yacni aad iyo aad bay taas ay usii badanaysaa. Waxa meesha yaallana waa utun horaa taalla meesha. Waxaa la kala tirsanayaa waxyaalo aad u badan oo soo dhacay. Sidana statekan Etoobiya la yidhaah, meel dadkan intay isu yimideen, Orome iyo Xabashi iyo Tigraa iyo qoomiyadaha kale iyo Sidaame, intay isu yimideen ay yidheen warax Etoobiya la yidhaah iyo calanaan wada samaysan iyo dastuur ma ahayn. Hal qolo oo boqortooyo ahaan jirtay oo gumaystayaashii hore gacan ka heshay iyo hub ayaa qabsatay dad beeraley ahaa oo xilligaa aan diyaarsanayn, waxayna ula dhaqmeen si aad iyo aad u foolxun. Ugu dambayntiina waddankeenna ayaa loo soo gudbiyey horaantii afartameeyadii, saasaa waddankeena gacanta loogu geliyay inta lasoo hubeeyey. Marka wax haba yaraatee Etoobiya dad waddanka la odhan jiray maanta uu ku midaysan yahay oo isku raacsan yahay oo labada askari ee labada qowmiyadood ka timid ay ku wada howlgelayaan iyagoo isku fikra ma jiro haba yaraatee. Waxay meel caburis ku dhisan, askarta mushaar la siiyo, looyaro iyo dastuur iyo constitution iyo mataqaanaa xeerar iyo aysan jirin, ahayd xukun military gab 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 gab. Marka qojbaltii hadda way dhammaatay. Taas marka waa inaad ogaataan intaas. Marka waa xaaladii dhinaca Oromada waan ka soo hadalnay. Kacdoonkoodii baan in yar ku noqonaynaa. Marka 3dii bishan August waxay soo bilaabeen shaqa joojin. Shaqa joojintii marka shalay yay hakiyeen.
Marka waxay sameeyeen, way mamnuuceen gaadiidka iyo ganacsiga intaba. Dhaqaalihii Etoobiya halkaa waxaa uga yimid dhaawac aada u weyn. Marka si dadkooda aynan laftooda ayna u gaadhin ama aanay u dareemin in mataqaanaa in dhaqaalahoodii hoos u dhacay, 5 maalmood markay socotaba way hakinayaan, si dadkii ay beerahooda intay usoo gooyaan ay u iibgeeyaan, kadib haddana maaragtay ay usoo adeegtaan, haddana taagtika tallaabo kale ay qaadayaan. Marka arrintaasna waa taas. Berrina waxaa la keenayaa ninka la yidhaha Jowhar ayaa la keenayaa maxkamad. Maxkamadda xilligii hore ee ballan tahayd waa laga soo hormariyey. Waxa dhici doona ma garanayno, laakiin waxaad ogaataan uun xaalka waddankan ama maaragtay Oromadii Etoobiya arrinta dhex taala iyo TPLF iyo Etoobiya, arrimo hadda si hoose lagu dhammayn karo ama wada hadal xilligan uu socdo ama waan waan laga geli kara maha. Arrintu waa arrin qadiyadeed. Gacan baa la isdhaafsaday, godob baa la kala galay, macnaha arrintu aad bay u adag tahay. Marka waxaan isku dayaynaa goor dhow inaan qof helo bal xogihii u dambeeyey inagala qayb qaata. Soo dhawaada dhammaantiin intiina ku jirta barnaamijka, sii gaadhsiiya bulshada. Ninkan wiil Oromaha soo galay khadka, waxaan rabnaa inaan weydiino xaaladihii ugu dambeeyey Oromiya iyo Etoobiya. Mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Xamso.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka dhex galay.
Ma dhib male, anaa intay hadhow aan sii kabayaa. Marka bal waxaad nooga warantaa kacdoonkii Oromada iyo xaaladan cusub ee ka dhex dilaacday qoladan Oromada ee dowladda Etoobiya hogaaminaysa.
Haddaan ka bilow, shalay toole ayaa shir baa dhacday. Maxaa la ururka OPDO shireen shalay toole ayaa shir qabtay. Shirkaas waxaa maanta kasoo baxay cid walbo maxaa la muujisaa inuu tahay Oromo ama maxaa la oromadnimada ama muujiso in lacagta la mariyo oo ururkan OPDO laga saaro. Ciddii haddan meeshan ku waari karta ama meeshan joogi karta inuu tahay cid walba oo aaminsan fikirka Haile Selassie iyo maxaa la Miliq iyo maxaa la Xabashada, haddii muuji waayaan waa inaa cagta la mariyo, gaar ahaan maxaa la ciddii xilka laga qaadi karo xilka laga qaado, inta kale in la xasuuqo ama maxaa la lagu tuuro xabsi.
Waayahay.
Waa taasaa jirtaa dhacdada maanta haddii aan
Marka shirkii u socday Abiy Axmed iyo kooxdiisa Lama Magarsa iyo maartaqaanaa kooxdan maaragtay OPDO da ee dowladda Etoobiya kula jirtay maaragtay shalay iyo maantay shirayeen. Marka waxaa soo baxay in la caydhiyo wax alla wixii aaminsan fikir oromanimo ah oo aan Etoobiya aaminsanayn.
Hadda waxaa la ugaarsanayaaba cid walba oon Oromo sheeganayso, maxaa la muujisaa inuu tahay Oromo ama xaaladan hadda Etoobiya ku sugan tahay dadkii maxaa la taageersaneen ama dowladdan xaaladda dowladdan hadda ku socoto. Haddii aad fikirkaaga hadda masgacada ku jiro aad maxaa la aad muujiso inuu masgacadaada ku jiro waxaan haddana wadno qalad. Markii dowladda waxaa rabtaa in cid walba oo maxaa la dowladda ka hor istaagto ama fikir ahaan ahaato ama maxaa la ficil ahaan ahaato, cid walba in lacagta la mariyo. Maxaa la dhahaa waxa dowladda rabitaanka keliya halka ka haraan. Maxaa la cid walba maxaa la cid walba oo muujiso inuu hadda dowladdan keliya difaacayso ama fikirkan Etoobiyanimada difaacayso ama aaminayso, intaas waa inaa isku hadhaa, cid kale waa inaa meeshii laga saaraa.
Marka ninka aaminsan qadiyadda Oromada waa inuu ka baxaa dowladda Etoobiya miya?
Qadiyad keliya maaha, waa dadkii hadda qadiyada ka hadla waa anigoo kale ama kuwii ururada kale.
Maaha qadiyadda ina aad xataa maskaxadaada ku jirto inaad sheeganayso ama afkaada aad ku sheegato ani qofba Oromo ah haddii aad tiraahdo, ururkaas kama qayb geli karto. Waa inaad sheegata Etoobiyanimada aan ku dhalanay ama aan ku dhimanaynaa weeyaan. Cid kuwii hadda madamara sheeganayo, cid walbo maxaa la Miliq iyo Haile Sillaase oo taalooyinka ina cid walba guriga ku dhisato oon muujiso inuu tahay Abasinia ma maxaa, waa ina muujisaa intuu kale, laakiin waa lagu takhalusaya. Ma aha inuu aad gobonnimada sheeganayso. Dadka ururkaas ka mid ahaa cidda gobonnimada sheeganayso ma jirto horta waa, laakiin waxaa jirta Oromo iyo Etoobiya oo dadkii wada aaminsan baa jira. Hadda waxaa la rabaa in cid walbo Etoobiyanimada qaadato, cidda Etoobiyanimada qaada diiday in lacagta la mariyo.
Waayahay, taas waad caddaysay. Xaggee marayaa barnaamijkii shaqo joojinta ee cunaqabataynta? Shalay ayaa hakad la geliyey. Marka istaraatiijiyadda cusub maxay tahay iyo fay wejiga labaad ee soo socda?
Xamso, inaan wax walba halka ka sheego ma rabo, laakiin anakana diaspora ahaan shaqad baan halkan ka wadnaa. Dadku dalka joogaan shaqadooda waan garanayin. Markan fikirkii waan isgaarsinaa, laakiin hadda waxaa lagu tala jiraa britol insha Allah ilaa haddii Ilaahay dhaho Jawar ayaa baalan leh. Hadda waxaa la rabaa in lacagta la aruuriyo, maxaa la maxkamadda Etoobiya berri la gado. Hadda muddo 2 saac hadda live oo iman haddaad fiiriso oon lacagta la aruurinayay yoolkii haddan muddo 2 saac waxaa lagu talagalay $150. Hadda waxaa maraynaa $136 haddaan maraynaa. Waxaano dhiman meela maxaa lahaa ama wax ka yar $15. Haddan $15,000 ayaa dhin. Markii Xamso, markii waa ina beritole markii Jawaar maxkamadda la taago oo maxaa lahaa lacagta la beriyo, lacagta la mariyo, baxiyo, ninkaa meesha laga saaro. Hadda taladan ku jirna haddii aad OMN live haddaad fiiriso, hadda muddo 2 saac live baan ku jirnaa. Haddan yoolkii 10,000 ayaa dollar naga dhiman. Hadda waxaa maraya soddon iyo dhowr, 130 dhowr. Markii dadku idinkuna waa inaa maxaa lahaa na garab taagataan ama maxaa lahaa taageer.
Marka lacagtaas, lacagta caawa la ururinaya maxaa lagu bixinayaa?
Waa in maxkamadda la gadaya Ethiopia. Markii ninkan siyaasi ahaan laga xiray, markii maadaama siyaasi ahaan lagu xiray oo wax maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa dembi laguma arkin. Markii haddii ninkan dembi lagu arkin, waa inaan lacagta aruurinaa oo bahash iska gadnaa oo ninkii meesha laga saara.
Miyaa la ogol yahay in loo iibiyey Jawhar maxkamadda, in lacag la bixiyo oo lasoo daayay? May ogosha Etoobiya?
Etoobiya hadda dhaqaale ahaan waa burburtay. Hadda aad lacagti siiso, wax walba waad ku siini.
Sideed ku ogaatee taas?
Sheekadaas u socotaa wallahi. Markii haddan xaaladii waa sidaas isku bedeshay, gaar ahaan in la gado bahashii maxaa lahaa maxkamadda.
Haye.
Xaaladaas ayaa maanta socotaa. Haddan muddo 2 saac hadda live baan ku jirnay. Hadda 10,000 ayaa insha Allah hadda naga dhiman. Hadda waxaa filaya in muddo 10 daqiiqa gudaheeda in la buuxiyo 10,000-kaasi kun oo dollar oo meeshaan arrinta laga dhameeyo. Yoolkuna waa 3 saac gudaheeda waa in la buuxiyo
Haye.
Midda kale waxaa jirtaa in dowladda Etoobiya oo boolisku oo hore maxaa lahaa dembigu Jawaar bari jireen in dowladda xidheen ama maxaa la dad qaar oo maxaa lahaa garaaceen oo xabsi lagu tuuray ayaa la sheegaya. Markii maadaama dowladdan waxaa rabtay in Jawaar dembi lagu arko oo maxaa lahaa lagu xukumo oo maxaa lahaa ama dil ahaato ama maxaa lagu farado.
Ayaa dowladda dalbatay. Markii nimankii booliska oo baari jiray ilaa hadda wax dembi oo weyn oo gacanta kuma hayo. Saa darteed ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi intuu xanaaqay cid walba oo dembigiisa baari jirtay oo dhan ma qaarna maxaabis uu ka dhigay, qaarna uu inta la garaacay oo maxaa la toorjigareeyay oo la sheegaya. Haddan waxaa faraha ka baxday in boolisku hore dembigiisa baari jira oo dembi waaye. Hadda waxaa lagu eedeeyey in dadku maxaa lahaa afka lagu sameeyo markhaati ama lagu baxo dadka oo wejigooga inta adigoo muuqanayna wejigaaga waa ina godku gashaa oo maxkamadda horta fadhiisata oo maxaa lahaa wax dembi aad halkaas ka sheegtaa, maadaama boolisku wax dembi ninkan ka waay.
Waayahay, marka dembi baadhayaashii raggii Jawhar gacanta ku hayay lalahaa dembigiisay baadhayaan, maadaama ay kusoo oogi waayeen dembi, marka iyagiibaa meesha laga saaray.
Ayagu maxaabis noqday markii oon ayagu oon maxaa laga waayay muddo bil hadda marayna dembigiisa markii boolisku soo saari waayeen. Hadda dadkii dembi leh waa idinku weeyaan. Dowladda waxaa ku xukuntay boolisku baari jiray ninkan ayaa idinku gacanta siinaysaan, maadaama idinkuna hadda waan shaki qabnaa, maxaabis hadda kadib waxaad tihiin maxaabis.
Haye.
Saa darteed ayaa nimankaasi oo dembigiisa baari jira oo xabsi lagu taxaabay, gaar ahaan niman boolis oo gaaraya muddo maxaa lahaa kumanaan oo gaaraya, cid walba oo maxaa lahaa la socota ilaa maalintii asaga la qabtay ilaa maanta oo la jooga oo dhan, maxaa lahaa in cagta la mariyey, maxaa lahaa xabsi lagu taxaabay booliska oo dhan. Marka xaaladda waxaa isku bedeshay hadda in dadku oo gaar in magaalada aad ka soo doonayso oo tiraahdo halkan oo fadhiyo, halkan fadhiiso, maxaa lahaa wejigaaga tusin, ninkan markhaati ku fur britole, waxa noocaas ayaa jira. Bal waxa iyagu sheegi doonaan bal waa maqlaynaa. Anaguna lacagtoon diyaarsanay, bahasha hadda baa tartan baa meesha ka socdaaniyo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Marka berrito ayaa maaragtay indhaha shacabka Oromadu waxay hayaan maxkamadda Jawhar la keenayo.
Ha.
Maxaa dhacaya haddii la xukumo ama maaragtay waa la sii daaya haddii la yidhaha? Labadaa arrimood say u kala duwanaanayaan?
Horta asagoo haddii aad wejigiisa haddii aad fiiriso ama fikirkiisa haddii aad fiiriso, haddii la xiro, haddii la dilo, haddii meesha lagu saaro, waa isku mid weeyaan. Ba asagoo fikirkiisa asaga dhankiisaba waa iska waa qof haddan Diyaara.
Ku talagalay yacni.
Haddii soo baxona dhibaataduu sameynayaa, fadhiisan maayo. Haddii ayagu dilaana si kale weeyaan, xaaladdu isku bedeleysa. Haddii lagu xukumo dowladdan dhan walbo, haddii wejigooda qaadato ama ninkan haddii ku xukunto ama haddii soo saarto, wax dhibaato baa ku noqoni dowladda. Dhanka dowladda haddii aad fiiriso, asaguna waa nin madax adeeg weeyaan. Markii in uu maxaabis haddii aad maxaa la haddii la xirona dantiisa kuma jirto, ama haddii la dilona waa arrintiisa waa dhamaatay. Markii waxaa kasoo baxi doonaa gaar ahaan waan arkaynaa waxa iyagu sheegi doonaan.
Marka arrintan shaqa joojinta ahayd marka berri bay ku xidhan tahay tallaabada xigtada.
Berri baa ku xiranta, berri baa ku xiranta. Marka berri waxaa la arki doonaa waxaa meesha kasoo baxi doona. Marka in marka haddii aas maxkamadda qaadato ama hadda fikirka laba fikir ayaa jira. Maxkamaddu waa ina maadaama boolisku uu dembigu ninkan ka waayay oo bahashu tahay arrinta siyaasadda keliya oo tahay, ninkuna waxaan asagu hadlina maanta YouTube aad ka heli kartaa, Facebook ka heli kartaa, wax asagu ka hadlina waa wax cadeen oo caalamku dhan arkay. Taasna dembiinuma noqonayso. Wuxuu asagu soo qorina caalamku waa arkay. Markii asaguna waa nin siyaasadda garan weeyaan. Markii wax caalamku oo ka baxsan kama qorin. Markii dembi hadda maanta asaga lagu heesto haba yaraatee ma jirto.
Hadalkiisa ama waxa isagu soo qoray haddii dembi laga dhigo, caalamkao dhan ayaa wada arkayaan. Laakiin wax isagoo si gooni u sameeyey dowladda Etoobiya ilaa hadda ma helin. Boolisku waa waayeen, boolisku waayena xabsi lagu taxaabay. Hadda waxaa markhaati lagu furaya qof wejigiisa la arkin inuu, maxaa la dhahaa, godku intuu fadhiisto markhaati ku furi doono. Marka isaguna nimankaas waxaa diyaarsaday ma garanayno.
Waaya.
Marka waxaan anaka u diyaar garownay in maxaa lahaa maxkamadda Etoobiya diyaarsaday qof markhaati u noqdo, anakuna diyaarsanay lacagtii. Markii maxkamadda lacag baa qaadani mise fikirkii dadkaas oo qaadani britol ayaa xaaladii kala baxaysa.
Waayahay, soo lama odhan karo Jawhar Maxamed bil buu xidhan yahay? Marka ma la odhan karaa awood buu isticmaalay Abiy Axmed ilaa hadda ay Oromo kusoo dayso way laadahay?
Awood noocee?
Macnaha Oromo way soo dayn kari laadahay awood intay isticmaasho Jawhar.
Ha, may, dhankaas haddii aan fiirino horta, Oromo haddii aad awoodda ku maquuniso, waa inaad lacagta baxisaa, waa inaad waqti baxisaa, waa inaad wado walba istaagtaa, waa inaad suuq walba istaagtaa, waa inaad guri walba istaagtaa. Haddii aad gurigu ka baxdo, waa ku daba ordayaan, waa kasoo baxayo gurigii. Haddii aad waddada ka tagto, waa mudaharaadayaan. Marka adigu maalin walbo inuu haddii aad diyaar tahay 10 sano ama 5 sano inuu maxaa la Oromo guriga aad ku aruuriso, haddii aad diyaar tahay ama haddii aad awoodo, bahashi waan isarkeyna. Anaku janis walba aan helno, ama guriga gali ama haddii aan guriga naga saarina waa mudaharaadeena. Marka dowladda Etoobiya hogaamisaa, mid walba ahaato tii hore ama tii imaan doonto ama tan haddan waddanka maamulayso hadii tahay, waa inaa guri walba waardiye ku noqoto, waa inaa lacagtu baxaysaa, waa inaa si gaara wax walba ilaalisaa. Marka xaaladaas haddii aad ku waari karto ama maxaa la lahaa in aad qofka ku xukunto ama kadibna sidaan ba ku noolaan karto oo aad oo tagin magaaladu aad tagin oo gobolkii haddii aad tagin dagaalkii, sidee aad halkan dowladnimad aad sheeganayso? Maxaa ka jira markii ma ilaa muddadee taagnaan kartaa? Waa arrinta waa sidaas. Awoodda walba haddii aad isticmaasho, waa inaad taagnataa maalin walba wadadii ama gurigii hortiisa, wax walba awooddaada dhan waa inaad isticmaalsaa iyo dhaqaalada oo addaba waxaa ku socota ceeb aad maxaa lahaa maalin walba weji cusub baa yeelanaysaa, shacabkuna waa ku arkeeyeen, caalamkuna waa ku arkeeyaan. Marka xaaladan haddii tahay dowladnimada ama aad kursi aad ku fadhiitaa noocan, kursi noocan haddii aad ku faraxsan tahay, bal xaaladda sidaa kuweed. Laakiin anagaan chance walba aan helno waan ka faa'iidaysani. Jawaar ha xirnaado ama xirnaan, waxaa naga galay ma jirto.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtiga aad nala qaadatay. Kole barnaamijkaagii baad ku noqonaysaa lacag ururiska weli wuu ku jiraa, soo maa?
Haddan muddo hadda meeqaa maraynaa haddan? Haa, bar aan noo dhiman, muddo kooban kadib waa dhammaanaysaa xaaladii. Haddan yoolkii haddan markaan live ka soo baxay 36 baa maraynaa haddan. Ma arkayo, laakiin waa sii kordhisay oo aan moodaya. Markeen daqiiqad kooban kadib waxaa noqonaysaa 3 saac. 3 saac gudaheeda waa inaa aruurina $150 waa inaa aruurinaa. Marka Baa halkaas ka dhamaanaysaa.
150,000 oo dollar.
Marka 3 saac markay buuxiso, waa inaa buuxisaa 150,000 oo dollar. Intaas ayaa yoolba ku xiran yihiin.
Waayahay.
Hadda waxaan haysanaa 30 daqiiqa hadda haysanaa intii aan live ka baxayno, laakiin waxaa lagu yaabaa in yoolka dhaafno 30-kan daqiiqada soo haray, insha Allah.
Waayahay. Waad mahadsan tahay saaxiib, aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad waafiga ee aad dadka aad ugu gaarsiisay barnaamijka noolana qayb qaadatay.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ka tirsan dhalinyarada Oromada ee activistaha ah ayuu ahaa. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sababta aan uga hadlayno xaalka Etoobiya, dadka qadiyadda aaminsan halganka way fahmayaan. Qaar baa halka waxay kusoo qorayaan ra'yiga Soomaalida maad ka qaadaan. Marka Soomaaliya haddaan ra'yiga hadda aan ra'yiga furo, waxay noqon inaan localkeeni dib ugu noqono ayay noqonaysaa. Marka bal xaaladan cusub ee hadda qalalaasaha Etoobiya ka taagan Inay dadkeenu fahmaan yay tahay. Marka qofkii Soomaaliya aragti telefoon hadda aragti aynoo maaragtay ra'yiga aan ku qaadayna ma fura. Ninkan macnaha barnaamijyadan uu ka qayb qaataa waa xogogaal, sidaa daraaddeed ayuu maan khadka uu soo galay, intaasuu inala wadaagaya ogaalkiisa ah. Marka dadku saas yacnaha dadka soo qorqoraya wax taa waa inay fahmaan. Marka aad iyo aad baan u salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin. Sidaad la socotaan, hadda waxaa Oromada iyo barnaamijkeeda ka iyo ugu dambeeyey qodobkan goboladaas maaragtay Xabashida, qolo la yidhaha Qimaat iyo maaragtay Agaaw baa jirta oo iyaguna ka dhex kacay oo yidhi anagu maba nihin reerkan, ismaamul baan doonaynaa gaar ah. Dhanka kale waxaa sii kordhaya dhaqdhaqaaqa ay TPLF waddo oo maalin walba weji cusub yeelanaya, maanta iyo shalay yacni boodhkay kicinayaan. Marka waxay u eg tahay nin waxaan weydiinay Soomaaliya oo siyaasiya, waxay u eg tahay yacni hal mar may wax bilowdaan. Qoladan Adisabana way fahamsan yihiin nimankan TPLF ta daandaansigan, waxay rabaan fadqalalay rabaan. Qoladan Adisabana hadda tabarteedii ma laha fadqalale iyo maaragtay xabad iyo ma geli karaan. Marka kuwaasina waxay og yihiin tabaryarada ka jirta Addis Ababa, daandaansigoodu saasuu u badan yahay. Marka fari kama qodna xaalka Etoobiya. Howluhu meelahaasay marayaan. Wixii soo kordha haddii la yidhaa, waxaan malaynayaa inaan aad Afmeer TV kaga bogan doontaan. Annagu waxaan barnaamijyadeena aan xoogga u saaraynaa dadkeena gudaha iyo dibaddaba xaaladda Etoobiya ka socota inay ogaadaan. Xalay nin Dirdhaba joogaan la hadlayay oo weliba siyaasi ah, aqoon-yahana, Dirdhabuuna joogaa. Xoogaha Etoobiya innagana lasoo weydiinaya, maxaa yeelay dadka gudihii jooga waddankii waa laga yaabaa inay maqlaan mudaharaad baa dhacay, jid baa xidhan, laakiin yacni ma aad warka ma helayaan gudaha maaragtay. Sidaa daraaddeed waajib baa naga saara dadkeena inaan gaadhsiino Etoobiya iyo xaaladdeeda meeshay marayso. Etoobiya dalkeenay gumaysataa, xuquuqdeenay ku tumanaysaa, maaragtay Soomaaliya waxba uma ogola. Waad arkaysaan horumadii xudunta Etoobiya dhex deganayd ee Itoobiyadii la odhan jiray waxa ku dhacay aad aragtaan. Innaga marka maxaa inagu soo socda? Waa inaan aware ka ahaano, waa dadkeenu inay wacyigelintoodu ay sarreyso, waa inay xogta ay ka hayaan meesha ay badan tahay. Ujeedku waa intaas wey. Laakiin Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa maalinka dhexdooda wax yar meel ka dhaco, ama meel yar baa doorasha ka dhacaysaa, ama wasiirii meel baa waxa la magacaabayaa. Markaa wey sheekada Soomaalidu iyadu qadiyadeedu waa taas xooggeedu. Markaa dadka waxa weeyaan baraha bulshada iyo ku jira media, shacabka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa dad halgamaa ah, laakiin waxaan ka hadlaynaa wax yar hadda maanta haddaan soo qaato nin siyaasi haddaan ka hadlo hadda oo Soomaaliya, boom baa bilaabanaya. Qadiyadda Soomaalida waa taa. Marka nin siyaasi caawa hadda Afmaar TV kaga hadalno oo nidhaa hebel wasiir hebel ama maaragtay prime minister hebel ama madaxweyne hebel waxaanu ku khaldan yahay, waxaanu ku khaldan yahay haddii la yidhaah, waa inaad taas ra'yi ma qaadayna de adeer telefoonka waa maxay? Ma ra'yi baan ku jiraa. Marka sidaa daraaddeed waa inay dadkeenu ogaadaan sababta aan uga hadlayna xaalka Etoobiya. Waa inaad la socotaan meeshay marayso, isbeddelkeeda ka socda gudaheeda, iska horimaadka ka dhex jira, burburka Etoobiya, dadku inta hataa ogaadaan. Waxaan saa ugu faahfaahinayna intaa aanu kala dhigdhigayna waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dadku way fahamsan yihiin, laakiin dad kale oo aan fahamsanayn baa inala jooga. Marka dadku inay fahmaan waa laga maarmaan.
Isbeddel baa socda, isbeddel baana dhacaya Etoobiya ka dhacaya. 2018-kii wuu dhacay, 91-kiina wuu dhacay, haddana wuu dhacayaa. Isbeddelkan dhacaya kii kuwii hore oo dhan wuu ka xoog badnaanayaa. Isbeddelkan soo socda innaguna intii waynu ka xoog badannahay, waynu ka urursannahay, waynu ka dhaqaalo badannahay, waynu ka dowladsannahay, waynu ka aqoon badannahay. Jigjiga dowlad baa fadhida, saldhigeedu yahay 11-ka ilaa 10-ka gobol ee kale ee xukuntana kala dambayn iyo hay-adihii dowladda iyo ciidamadii baa jooga, dhaqaalana wuu jiraa. Waa dhowr iyo toban milyan oo aada iyo aada u firfircoon oo Itoobiyada 100-ka milyan xabad san kaga gelisay. Waxaan aaminsanahay qolada ugu horreysa isbeddelkan ka faa'iidaysanaysa inaan nahay haddii aan la idmo. Taas waa inaad ogaataan haddii Ilaha yidhaa. Midnimada iyo wadajirku waa laga maarmaan in ummaddu ay isku fikir ay tahay. Guusha ummadda hadda Oromo maxay ku guuleysanaysaa? Hadda wiilkii ka baxay telefoonka wuxuu noo sheegayey inay caawa lacag gurayaan, berri baa Jawhar maxkamadda geynaya, maxkamaddaas rabaa inay gadaan. Wuxuu noo sheegay Etoobiya inay tahay dhaqaalo la-aan. Afar nin baa la sii daayay, afartii nin ba lacag baa lagu xidhay hadda. Marka 150,000 bay caawa yay gurayaan, 150,000-ka bay rabaa inay berri maxkamadda hordhigaan. Marka waa midnimada iyo wadajirku waxay cududaas ayay leedahay. Qori iyo diyaarado iyo ma wataan, waa shacab sacaboolaya dowladda Etoobiya ee hubaysnayd hortaagan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Haddii la yidhaha wixii cusub dib ayaan idinkala waad Afmeer baad kala soconaysaan. Waxaan ku dadaalaynaa bulshadeenna inaan xogaha jiro oo dhan usoo gudbino intii markii aan waqti hayno haddii aan la idmo. Waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Waayahay, dadka gudaha jooga waxay nagu yidhaahaan videoyada aad duubaysaan gaabiya, leanna internetka xagga videoga dheer laguma dhamaystiran karo, ama lacagtu ka dhamaynayaa ama khadkaa xun. Laakiin mar haddii lasoo galo waa lagu khasban yahay. Hadda kadib waxaan ku dadaalaynaa ilaa 5 minute, 5 daqiiqo inaan u duubna hadda kadib gudaha dadka jooga. Aad baana lagu codsanayaa videoyada gaagaaban oo nuxurka o dhan soo koobaya. Hadda intaynaan dibaddan joognaa, intaan doona inaynu sheekaysan karnaa ama maaragtay daawan karnaa barnaamijka. Khayr Allaha ka dhigo, isbeddelkaasaa socda, una diyaar garooba inaad kaalintiina ka qaadataan. Waad mahadsantihin.